Labadan qiso aan maanta idinka sheekayn doono waxay ka dhaceen laba wadan oo kala gaar ah oon shaqo isku lahayn. Xataa qaaradaha ay wadamadaasi ku yaaleen shaqo iskuma laha. Sidoo kaletana dadka ay ku dhaceen kiisaskani dad dee shaqo iyo shuqul toona iskule maaha. Haddana kiisku waa isku midkii uun. Sidoo kalena sanadka ay dhaceen labada kiisba waa isku mid. Marka dhibtu ma sanadka 2025 baa musiibooyinkooda saaid u badan yihiin, mase dhibtu waa dadka? Dadkiibaa jaraa'imta easy ka dhigtay, dadkiibaa dilalka easy ka dhigtay. Kiiskan inaa hore u maqashay baa laga yaabaa, waa keyskii ku dhacay caruurtii walaalaha ahaa ee lixda ahaa iyo aabahood. Laakiin keyskaneet waxa igu soo jiidaan maanta inaa idinka sheekeeyo waxa weeyaan kutirikuteenta ku badan, yacni warka layska leeyahay baa keyska ku badan. Walow xukunkiisu uu iska cad yahay, haddana wixii booliiska kasoo baxay iyo waxay dadku sheegayaan iskuma dhawa. Yacni qof walba suu doonu keyska u qaaday. Keyskanna intii aan la caddayn ka hor, yacni cidda geysatay dhibta waxa keentay inay dadku waxay doonaan iska sheegaan waxay ahayd keysku markuu soo shaac baxay ayaa tuhumo badan kasoo baxay, yacni tuhumo badan oon keyska shaqo ku lahayn, laakiinse dee dacaayad oo kaleeta ah ayaa kasoo baxay. Dacaayadahaasaa markay bateen bateen bateen, dadkii ay gaareen, dadkiina ay sii faafiyeen, dadkiina jeebkooda xoogaa kaga sii dareen, qisadii way isrogtay, yacni qiso kale ay noqotay, keyskii wuu ka tegay siduu ahaa. Keyskan ka hadlayana saan idiin soo sheegayba waa keyskii lixda caruur oo walaalaha ahaa iyo aabahood. Keyskani marka 2025-kii buu dhacay, yacni wax yar baaba laga soo wareegay, xataa bil lagama soo wareegin xilligaan hadda ku jirno. Laakiinse si aynu isla soo fahno kiiska, waynu inaynu u noqono 15 sano gadaal, yacni 2010-kii. Kiiskani horta Masar buu ka dhacay. 2010-kii wiil Naasir la dhaho oo ganacsado ah oo Masri ah, wadanka Masar dhexdeeda ganacsado ka ah, wuxuu samayn jiray inuu ku wareego gobolada Masar, yacni goboladaaseeto alaabo u doonto, dana u doonto. Marka wuxuu kasoo jeedaa gobol Masar ku yaala oo la dhaho Minya. Balse maalin maalmaha ka mid ah 2010-kii ayuu wuxuu u safray gobol kale oo Beni Suwayf la dhaho. Gobolkaaseeto wuxuu kusoo bartay gabar magaceedu keyskaneeto uu ku xusan yahay Umu Haashim, yacni magaceeda saxda ah keyskaneeto laguma hayo. Gabadhii ayay isbarteen Naasir. Sidoo kalete iyaduna ganacsada ahayd, gabadhu ganacsi ayay ka shaqaysan jirtay. Marka markii ay isku majaal inay ka shaqeeyaan oo isku shaqo yihiin, sidoo kaleetana markuu tix raacay gabadhaneeto reerkeeda ay yihiin reer aada u wanaagsan, dad wanaagsan oo diin iyo dabcibale ay yihiin, wuxuu go'aansaday gabadha maadaama uu ka helay inuu guursado, uu reerkeeda ka doonto. Gabadhii reerkeeda markuu ka doontay ay isguursadeen, waxay usoo guureen gobolku isagu uu kasoo jeeday. Gobolkaas ayay isla degeen, waxayna isla noolaayeen 15 sano si wanaagsan. Ilmo waxay isku dhaleen lix ilmood, laakiinse wanaagaas iyo waxaasoo dhan kama badan doonto 15 sano. Intay isla joogeen markii 15 sano laga soo wareegay, sidoo kalena ay lix caruur isu dhaleen, ayaa ninkaneeto Naasir ah, saa idiin soo sheegay, waa businessman, wuu wareegaa, wuuse safar. Wuxuu bartay gabar Haajiro la dhaho. Haajiro marka reerkaneeto markay soo dhex gashay, ninkaneeto ay ogaatay inuu yahay nin xaasle, sidoo kaleetana lix caruur ay u joogto, dib ugumaysan degin ee markay yacni aragtay inuu ninku nin ganacsado yahay, inuu lacag haysto, wayba kusii dhiiratay ninkaneeto mataqaanta inay noloshiisa kasoo mid noqoto, inay noloshiisa soo gasho. Haddaad moodeyso inay Haajira uun rabto inay reerkan soo kala dhex gasho, waad ku khaldan tahay. Sidoo kale Naasir ayaa rabay gabadhan inuu reerkiisa soo dhexgeliyo. Yacni qofka keliya oo raba xiriirkaneeto gabadha maaha, sidoo kaleetona wuu rabaa Naasir gabadhaneeto. Naasir laftirkiisu wuu xiiseynayaa gabadhan oo wuu rabaa. Deetana waxay Umu Haashim ka aragtay Naasir inuu isbedelay, yacni xilligii safartiisa ugu dambeysay laga soo wareegay ninku wuu bedelan yahay, wuu isbedelan yahay sidii hore iyo mucaamalaadkii wixii male. Markay weydiisana wuxuu ku yidhaahday waa sax, sababtoo ah waxaan rabaa gabar inaan guursado, yacni noloshayda waxa kusoo siyaaday gabar cusub, marka gabadhaasna inaan guursadaa rabaa, maaha gabar jas aa la socsocday waxaas. Umu Haashim way yaabtay, yacni dad 15 sano isla joogay, wax dhiban aan iska sheeganayn oo nolol aada wanaagsan ku jira, sidoo kalena ilmo haysta, maasha Allah, lix ilmood Ilaahay uu guurkooda ku siiyey. Marka iyadu waxay tiri haddaa rabtid inaad gabadhan guursatid, anigu wareer ma rabee, iska kay fur, iyadaya adiguna israaca. Laakiin faamiligeedii Umu Haashim ayaa waxay ku dhaheen ceeb, 15 sano ayaa guri lahaydeen, ilmaa idin jooga, dhib ma laha, naag haddii soo gelayso gurigaaga naag ha uga bixin, ma fahantay, sida badanaa ay dee faamiliyada qaar ay aaminsan yihiin. Yacni go-aankeedii way iska bedeshay, waxayna bilowday yacni inay isdejiso, aysan dhihin okay waa halay furo, gurigaan ka baxaya. Laakiin dhankan kale Naasir meesha uu ku farxi lahaa xaaskiisu inay diiday furitaanka ay kasoo noqotay.
Isaga ayaa markan ku adkaystay furitaankii. Wuxuu ku yidhaahday, "Aa, muhiimadda waa inaan ku furaa." Sababta saa u leeyahna wax kale maahane, Haajiro waxay tiri, "Saad aniga ii guursatid waa inaad naagtaadii hore furtaa, xaaskaaga hore waa inaad iska soo furtaa." Marka go-aankeeda isagoo ku socda ayuu xaaskiisa iska furay. Maashi markay aragtay ninkan inuu ku adkaystay go-aankiisa, dee okay bay tiraahday. Laakiinse markii uu furay wuxuu u sheegay, maadaama dad isla soo ceeshay ay yihiin, wuxuu yidhahday, "Guri baan idiin karaynaya." Oo gurigii iskula noolaayeen xaaskiisa iyo caruurtiisa wuxuu go-aansaday inuu banaanka ka dhigo, uu gabar kale gurigan kusoo arooso, kadibna xaaskiisii hore iyo caruurtiisana uu guri kale u kareeyo, meeshuu xaaskiisa cusub guri kale u kareyn lahaa. Gabadhii haye bay tiraahday, gurigii buu u kireeyey. Marka hadalka badanaa laysla dhex socdo, laakiin hadhow been noqon doono, waxay tahay inuu ninkani si fiican u biili jiray gabadha iyo caruurta, ee nolol wanaagsan ay ku noolaayeen. Okay, marka dadku arkaan gabadhan, marka Umu Haashimna gabar dee mataqaantaa waxay ahayd danteeda garanaysa oo wanaagsan. Markay isfureen kama sii jaaqjaaq dhihin, kama sii dabaha hadlin, lama sii murmurmin, ninka iskama sii lulin, ya caruurteeda iyo danaheeda ayay hor u raacatay. Muhiimaduna waa caruurteeda, moogtahay ninkan inta caruurteeda uga muhiimsan, maadaama caruurtiisa biilanayo oo gurigiisa mataqaantaa guri uu u kireeyey. Waxay ka go'aansatay intay sii jiidan lahaayeen inay xiriir wanaagsan isaga isla yeeshaan caruurta dartood. Xiriirkaas un baana ka dhexeeyey, yani mataqaan dad caruur ka dhexeeya si meel ku kala go'aynin. Haajira marka intii waxay samaysay reerkan ay kala tuurtay, yaa sababteeday ku kala tuurtay, walow ninkuna iyada rabay iyadoona dembiga lahayn, haddana saas wata intii kumaysan ekeensane. Qoftani marka waxay taagan tahay, ninka naagta waaban ka furaye, seebaa xiriir wanaagsan uga sii dhexayn karaa? Dadkan way rabta inay kala kaxayso, caqligeeda iyadu ma fahansana. Dad ilmo u joogaan meelna kuma kala haraan. Adu waxay ahaataba waxay ka xumaatay xiriirkooda. Kadibna waxay istiraahday, ninkani beri ka maalin gabadha wuu soo ceshan karaa. Okay, gabadhiisii hore dad isla soo ceshay bay ahaayeen, beri wuu isoo xiisi karaan. Adiga waa inaa mustaqbalkaaga aa sii hagaajisataa. Mustaqbalkaaga see kusoo hagaajin kartaa? Ninka inaa ilmo u dhasho. Iyada maadaama gurigii hore ay ku jirto, guriga horena alaabihiisa iyo wixiisa dhan ay u dhan yihiin, waxba ka maqnayn, gabadhan guriga loo kireeyey alaabaha gurigeeda waxyaalaha asaasiga ka maqnaa sida fridge iyo cooker. Gurina kama maarmayo, weliba guri ay ilmo joogaan, ilmahana mutadalabaadkooda ka badan yihiin dadka kale, mutadalabaadkooda waaweyn yacni. Saas way tahay, haddana guriga umuusan oolin. Kadib marka Umu Haashim maysan rabin inay Naasir dhibto, dhahdo waxaan ii soo gad, waxaan ii soo gad, wuxuu suuq garan waayey, way iska aamustay, way iska diisay. Haajir baa marka soo bootay, ileen gabadhani waxay muhiimadeeda dhan iyadu rabto waxa weeye ninkan iska dhaadhiciso, caruurtaadii iyo xaaskaaga hore anaaba kaa jecel, ma fahantay? Waxay ku tiraahday intay u tagtay Umu Haashim u timaatay, waxay ku tiraahday, "Alaabta u baahan fridge inaad gashatid ii keenso, anaa kuu gelinaya. Okay, maalin kasta marka wax karinaysidna waan kuu keeni karaa, dhib ma lahan. Sidoo kaleeto waxyaalaha ovenka rabtid inaad ku samaysato sida khubuska oo kaleeto anaa kuu soo samaynaya oo kuusoo hagaajinaya." Hadda waxaa is leedahay gabadha wanaagsana bisinke waa ku khaldanay gabadhaneeto. No, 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 gabadha waxaa dhan waxay u samaynayso qorshe kale ayay ka leedahay. Qorshaheeda ay leedahay in ka mid ah way qaybtani, qaybtaas marka waa inay fulisaa si qorshaheeda weyn uu u fulo. Marka waxay samaysay inay sidii ku caawiso Umu Haashim. Marka waxay aragtay alaabaheeda ay gabadhani u geliso fridge-ka in ay mataqaanaa markay u keento cuntada ku darsato waxyaalo qaar uga soo dhadhamaan. Way ka shakiday, waxay istiraahday, gabadhan amay cunada wax kuugu dartaa? Iyadu marka kama fikirin wax suni waxaas. Waxay istiraahday, ama wax kuugu akhrisa ama sixriga wax kuu samaysa adi ilmahaaga, ma garanaysaa? Gabadhan gabar bini aadan uma eka, qof caadi uma eka. Okay, waxay bilowday markaaneeto inay isdhibto oo waxay doontaa ku qaadatay ay Naasir tiraahdo, "Waxaan u baahanahay fridge iyo oven. Anigu waxaan ka shakisanahay gabadhan inay cuntada wax igu darto." Ninka wuu soo booday marka. Okay, hadda marka waxaan isla fahmaynaa gabadhan marka horeba maxay uga dalban weyday. Sidoo kaletana maxay tahay waxyaalahay been ka sheegeen meelaha qardhaha iyo si fiican u biili jiray? Sababtoo ah qofka kasoo horjeeda ilmihiisa iyo xaaskiisa inuu freezer iyo cooker usoo gado, labada reerna haba guursadatana inuu kala kaxeeyo oo laba qof aan shaqo isku lahayn, dee shaqaba iskuma lahee, asagaa kasoo horjeeda dadka raba inuu isku qasqaso. Deetana wuxuu ku yidhaahday, "Maya, Haajira waa gabar wanaagsan, adi carruurta way idin wanaajinaysaa, dhulka uma dhacaysiin, saasa idin wataa, ha dhicinin, ha jabinina idin leedahay. Marka waad ku khaldanta inaad ku tiraahdo gabadhaneeto cunay wax igu daraysaa. Adaa khaldan," buu ku yidhi. "Fridge iyo ku kartoonina uma baahnin, sheekada shaydaanka iska naar, de shaqada ha idin wato." Umu Haashim markuu intaa ku yidhaahday, Naasir waa iskaga aamustay. Deetana maalin maalmaha ka mid ah oo maalinta kayskan uu dhacaya ah ayay Haajir intay kacday subaxii ay suuqa aaday ee alaabo usoo gadgatay si ay mataqaanta cuntona ugu kariso reerka, sidoo kaleetana ay ugu samayso khubus. Ciyaalka yaryaroo lixda ah marka khubuska aada u jeclaayeen. Guriga markay u keentay maalinkaas ilmaheeda, Umu Haashim way u karsatay qadada, oo guriga qada la-aan kama jirin, qadada iyo cunadooda ilmahooda way u diyaarsatay.
Balse markii ay gabadhan cunada u keentay, sidoo kalena khubuska u keentay carruurteeda, maadaama khubuska jeclaayeen, khubuskana ay arkeen cuntadii carruurteeda iyadu u karisay, markii cuntadii usoo dhigtay, sidoo kalena khubuskii ay Haajir soo karisayna way ugu soo dartay cunada say u cunaan. Laakiin iyadu waxba kamay cunin khubuska, walaa cunadii kale oo mataqaana khubuska la socotayna cidna maysan cunin, laakiin caruurtii yaryaraa waxay saa'id u cuneen khubuskii. Xogaa markii laga soo wareegay, ilmihii cunadii markay cuneenba, ilmihii midba mid ka dambaysa wuxuu bilaabay inuu dhulka ku dhaco, yacni ilmihii inay hal hal ay dhulka ugu dhacaan, ee hal hal xaaladooda u wareerto. Marka Umu Haashim yaabtay, ilmahan taxkee looga yimaaday, yacni cunadii aa guriga ku karisay waad isla wada cunteena, maxaa khaldan? Laakiin ee ambulance loo wacay, ilmihii dhakhtarka la geeyey, dhakhaatiirta xataa ilmahan way ka yaabeen xaaladooda. Mar xaaladoodu way fiicnaanaysaa, marna xaaladoodu way soo xumaanaysaa. Ilmihii markii la baaray oo dhiigooda la baaray oo wax kasta la baaray, waa laga waayay wax dhibaato ah oo ilmahaneeto haysta. Dhakhaatiirtu way fahmi waayeen, ilmaha dhiigooda xataa waxba lagama helin. Deetana booliiska ayay inform gareeyeen si dabiiciga ah. Ilmahan marka saddex ka mid ah ayay xaaladoodu marka hore saaid u xumaatay, saddexdaas oo ah Cumar, Riim iyo Maxamed. Saddexdan markii hore ayaa la geliyey qaybta ICU-da oo xaaladooda aada u xumayd. Markii xoogaa kadib kasoo wareegtayna, saddexdii kaleeto oo ah Axmed, Farxa iyo Raxma ayaa ka dabagalay. Yacni ilmihii lixda ahba hadda waxay ku jiraan qolka ICU-da oo xaaladooda aad bay u xun tahay. Cabaar markii laga soo wareego, saddexdii horgalay xaaladda adag ayaa saddexdoodii hor dhinteen. Maamada markuu yaabantay Umu Haashim, yani xaalkusu u socdo, ilmaheedii xoogaa ka hor, saacado ka hor fiicnaa xaaladooda, haddeer dhinteen. Marka cunugta Raxma oo 14 sano jirta, ugu weyneed caruurta Umu Haashim, ayaa soo yara roonaatay, yacni heer ay hadli karto. Deetana booliiskii dhakhaatiirtii waxay u sheegtay in cunadii ugu dambeysay cuneen ay tahay cunto ay hooyadood u karisay, hooyadood la cuntay, laakiinse iyaguna yani dee ku xanuunsadeen sida cad ee hooyadood ku xanuunsan, intayse cunta yara dhiman. Marka booliiska markii intii maqleen ayaa Umu Haashim dee hadda waa la hayaa, booliiskii baa markaas gacanta ku hayay, iyadiina ay leedahay: "Ma garanayo sheekadani meesha ka imaatay. Of course anigu caruurteyda iskama dilayo, caruurteyda cuntada wax uguma darayo, aniga miyaa waalan?" Marka maalintii koowaad ee dhakhtarka soo galeenba way ku dhamaadeen lixdoodiiba, laakiin maalinkii labaad dhakhtarka waxaa kasoo dabagalay aabahood. Yani already carruurta markay dhinteen aabahoodna wuu kasoo dabagalay. 2 beri meelahaas carruurta ka dambeeyey, asna wuu dhintay. Booliisku waxay dhaheen: "Maya, sheekadani dabiici maaha, maxaa reerka dhan gam ka wada dhigay?" Haddana qofta keliya oo yani caruurtan ilmaha la cunta, cuntada la cuntay waa hooyadood, hooyadoodna ma dhiman. Seeba marka hooyadood u dhiman, ayagiina ay u dhinteen? Yani waxbaa khaldan, maybe Umu Haashim ahayn. Markaas marka wadanka Masar oo dhan waxaa isqabsatay gabadhan Umu Haashim inay iyadu ilmaheeda dishay oo sun ugu dartay, maadaama uu ninkani furay uu gabadhan ka raacay. Gabadha maxaa looga shakin waayey? Waxa looga shakin waayey, iyada ciyaalka markii la keenay dhakhtarka, iyadaaba qaracanku uga badnaaba Umu Haashim. Umu Haashim wayba deganeydba, okay, gabadha gudaha ay ka gubanayso, laakiin gabadhan waa qaracsan tahay, qaraca noocii ugu dambeeyey. Ismaba dhehaysa tanaa dad wax yeesha iyo ciyaalkaba iyadaa hooyadood ka jecel baa isleedahay haddaad aragtid xaalkay ku sugan tahay qoftani. Booliisku marka waxay sameeyeen inay inta gurigii tagaan, cunooyinkii oo dhan ay mataqaantaa kasoo qaadaan, qaybo la baaro kulli, khubuskii, cuntada iyadu karisay, cuntadii kaleeto kulli, xataa cuntadii mataqaantaa waxyaalihii fruitka guriga u yaalay oo kaleeto oo dee fridge iyo waxaas, maadaama fridge u ooleen banaanka iska yaalay dee wixii dhan markii baaritaan loo diray cuntooyinkii dhan, ayaa saddexdii ilmood oo dhintay waxaa loo gudbiyey qaybta baaritaanka. Yani marka hore wax la baaraya, of course, dhiigooda iyo waxaas, laakiin haddeer jirkooda ayaa la baari karaa, dee calooshooda la jeexayaa. Ilmihii markii gudaha jirkooda la baaray, waxaa laga soo helay in ay ilmahaneeta cuntada ay cuneen ee ku jirtay dhulalka beeraha ah, yani beeraha la rabo xasharaadkiiyo in laga dilo sun loo isticmaalo. Suntaasi marka aad bay u adag tahay, yani qofka markuu laga baaro dhiiggiisa iyo qofkas markuu cuno uu ku sumoobo oo dhiiggiisi waxa laga baaro lagama soo helayo, yacni dhiiggii waxaa lama soo saaro ilaa waxay u baahan tahay qalab u khaasa oo lagu baaro. Qalabkan keliya wax lagu baari karaa qofka markii jirkiisa gudaha la baaro, dee meyd uu noqdo already, uu suntii u dhintay. Taasaana keentay inay dhakhaatiirtu ilmahana caawin kari waayaan. Laakiin ilmaha saddexda ugu horeysa markay dhinteen ay ogaadeen, hadday isdheheen saddexda kala caawiyana, waqti umaysan haynin, saddexda kale way dhinteen, maadaama suntaaseeto qof weyn xataa iska xamili karin, allah waaba ilmee. Booliisku markay intay arkeen, sidoo kaletana aabihiina isagiina oo arrintan ay ku dhacday oo ilmihii dee aabuhu laba guri bay ku kala noolaayeen, markan Haajira ayay soo qabteen oo Umu Haashim shakiga ay ka shakisanaayeen waxba kaga batay inay Haajira waxaan ka dambayso ee maalayacni isku qaraacinayso. Kadib markii Haajiro lasoo qabto, sida dabiiciga dilaayada dee markii lasoo qabto ma wada sheegaano, way wada inkiraan, way inkirtay, waxay tirahdeen maya. Laakiin dee markii pressure la saaray oo mataqaantaa si fiican booliisku si fiican looga soo saaray wax walba way sheegtay. Waxay tiraahday: "Aniga ayaa sun waxaan kusoo daray khubuska, khubuska aan reerkan usoo cajiimay ayaan waxaan kusoo daray sunta."
Umu Haashim marka booliiska waxay u sheegtay intayna Haajira intan u sheegin in hadda ka hor ay maalin cuntada wax ka dhadhamisay, laakiin ninku uu ka diiday. Bas arrinta hore idinka soo sheegay marka dhehaysa fridge-ka iyo iibi, uu diidayo. Sidoo kale tan waxay u sheegtay isla maalinka ilmuhu khubuska markay cunayeen, cunada ay bilaabeen, inay u sheegeen khubusku inuusan la dhadhan ahayn khubusyadii hore ay mataqaana hore usoo cuneen, inuusan la dhadhan ahayn, maanta khubuska dhadhankiisa inuu bedelan yahay. Laakiin ilmaha ay ku tiraahday iska cuna, maxaa ku jiri kara? Yacni de may filayno qoftan in saasoo kale shaydaan u tahay, ma garanaysa, ilmaha soo sumeynayso. Marka Haajir waxay tiraahday sax anaa sun kusoo daray. Sababtan ugu soo darnay waxay tiraahday waxaan ka baqaya ninkan inuu xaaskiisa soo ceshto. Saxna bay ahayd waxay ka baqayso. Ninkaneeto wuxuu ogaaday yacni dee xaaskiisa iyo xaaskana isku mid ahayn, gabadhan Haashim oo kale gabadhaan la goyn karin inay tahay iyo gabar uu ku khaldanaa inuu ka tago, gabadhan darteed uu ka tago. Kadibna wuxuu ku fikerayo inuu soo celiyo kay yacni dee isku soo laabtaan. Marka waxay tiri markaan arrintii ogaaday waan aqbali kari waayey. Waxaan go'aansaday marka gabadhan iyo carruurteedaba inaan aakhiro u diro oon jidkayga ka hor leexiyo, oo ninkan iyo aniga iyo cunugayga bes aan isu soo harno. Ma fahantay? Dee sheekada dhana hore idinka soo sheegay iyo sababta cunugan u dhalaysay iyo waxa dhanna saasay ahayd. Sidoo kale iyada markii interviewga lagula jiray, boolisku wareysanayeenna, xilligaas 9 bilood maadaamay u go'day, xilligii ayay fooshu qabatay. Kadibna booliisku markii dhakhtarkii la geeyey ee dhashay, gurigeeda ayaa la geeyey saydi ayaama mataqaana ugu soo bogsato. Gurigana dee layskama geyn oo layskama sii deynaye, way baxsan kartaaye. Waxaa lala dhigay guriga booliis ilaaliya 24-ka saac, magaranaysaa, si xoogaa markay usoo bogsato xukunkeeda u qaadato, maadaama iyada ku caddahay inay gabadhaneeto lixdii cunug iyo sidoo kaleetana aabahood ay iyadu dishay. Ilaa haddase kiiskaneeto kumaanan arag wax ka sheekeynaya sababta ay ku dishay ninka. Koy ninka waaba ninkay rabto waxaa dhan u sameynayse. I don't know, maybe inay tiraahda carruurtan baa ninka dhaxli doona, ninkiina haddaad dishay waxa keliya oo dee cunugaaga wax badi qaadanaya, cunuga iyadu ilmaha iyadu dhalayso. Horta ilmaha yararka masaakiinta ah dembi ma lahayn, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan Haajira iyo ninkaneetona xaqi baa isku diray, xaqi gabadhan ka galeen Umu Haashim unbaa isku diray baa dhihi karaa, ma fahantay? Sidaas darteed iyadana uu Ilaahay ugu sababay inuu iyadana isagana ay disho. Ama sheekadan waxa labada qof oo ugu dulman aan anugu arko inay ugu dulman yihiin, kow waa ilmaha yarka ee hadda dhashay. Ilmaha yarka, imagine wuxuu weynaado, waxa lagu orani hooyadaabaa waxay dishay lix ilmood oo kula dhashay oo walaalaa lahayd, hooyadaabaa dishay maahane lix ilmaha hadda kula dhalan lahayd, walaal la'aan maadan ahaan lahayn. Sidoo kalena hooyadiis markuu saa usoo dhashay in laga dilayo, of course lama cafinayo, lamana cafin karo waxa ay samaysay, ma garanaysaa? Marka muxuu xaq ku leeyahay? Yani hooyo la'aan, aaba la'aan, walaal la'aan bay cunug yara dhigtay. Imagine. Qofka labaadna waxa weeyaan Umu Haashim oo lixdeeda ilmood, 60 ilmood maalin iyo laba kumaysan dhalin, 15 sano yaa guuray ku jirto Ilaahay lixda ilmood ka siiyey. Lixdeeda ilmood ee wax walba dartood ugu samraysay ee mataqaanta ula saayiraysa xataa ninkan iyo gabadhan, imagine habeen iyo maalin dhexdooda ayay ka wada dhinteen. Ilaah og xaalkay ku sugantahay. Laga yaaba hadda inay ku fikerayso bal ilmahaaga markay ku dhahayn khubuskan inta waxbaa ka dhadhamaya, dad dhiileedan ha cuninina. Laga yaaba gabadhan markaad ka shakiday markii hore hadad dhihi lahayd, laga yaaba ilmahaaga khubuskan hadad la cuni lahayd oo ka hari lahaynba inay isleedahay. Ilaahay hala qabto, wallaahi aad bay u cabsi badan tahay. Imagine ilmahaaga ee cusbitaalkii la gashay, keligeed ay soo noqotay, lixdii kalena ay qabriga aadeen. Qisada kale qisadan isku eg yihiin waxay tahay qiso Baraasiil ka dhacday. Gabar ayaa nin qabay, ninkeedii way isfureen. Markay isfureen, gabadhu markaas 33 sano ayay jirtay, ilmana ninka isumay dhalin. Magaceeda meelahan baa idiin soo saaraya. Haddana ninkii ayaa waxay isbarteen gabar Maryaana la dhaho oo xiriir bay galeen. Okay, way sheekeysanayeen, laakiin weli ismaysan kursan. Maryaana marka waxay lahayd laba ilmood. Gabadhaneetu waxay ka xumaatay ee mataqaanaa xiqdi u qabtay gabadhan uu ninka ku bedelay. Yacni iyadu se u aragto, okay, ninkan isabuu nolol ma aqaan, maxay filaysay ninku markay isfuraan inuu meel u fadhiisanayo? Okay, iyaduna nolosheeda raadsan kartaa, raacan kartaa, isna noloshiisa of course raacanaya. Adu waxay ahaataba waxay xiqdi u qaatay gabadhan inay ka arkoosto ninka. Maa waxay ka arkoosanaysa yaa gabadha Maryaana uu ninkeedu bartay. Marka 2025-tii February, bishii labaad, ayay waxay lahaayeen Brazil ciid oo kaleeto waxay u dabaaldegaan. Deetanada markii la dabaaldegayo, wada giftiyo laysu keeno, wada macmacaan laysu keeno. Ciidna sidiisaba dee waa ciid uu ilmuhu farxaan, inka badan dadka waa way farxaan. Waxay samaysay marka, waxay soo gatay shukulaatadaaseeto oo ukunta u eg ilmuhu aadka u jecel yihiin. Kadibna warqad yar bay soo raacsiisay shukulaatada. Marka dee iyadoo caadiya soo gadatay shukulaatada, waxba ma qabin, laakiin iyada intay boxka furtay waxay ku dartay sun. Suntii marka ay ku dartay ayay waxay warqad bay soo raacsiisay. Intayna marka usoo dirin maalinkaaseeto, waxa ka horeeya Mariana waxay ka shaqaynaysay supermarket. Supermarketkaas ay ugu tagtay.
Maalin hadda ka hor waxay iska dhigaysay maalinkaasieeto inay la shaqeyso shirkad shukulaatooyinka soo saara, kadibna ay rabto dee supermarketka inay shukulaatooyinkooda ay soo tusto, haddii ku qancaana dee alaabaha ay gadaan laga dhigo. Maalinkaaseeto ayay u keentay Maryaana shukulaato. Shukulaatada marka maalinkaaseeto oo ay u keentay, khusuusi iyada khaas ahaan ay ugu keentay, Maryaana may cunin. Qofka dabiiciga muxuu is dhihi marka? Shaytaan baa ku qaaday, qofkii kumuusan dhiman, Ilaahay baa ku baxsiyey, sheekada halkaa ku xirmaya. Iyadu waxay u qaadatay inay mara kale ahayd experience xumaaday, yacni inay sheekada dhan tahay fursad isku day ah oo xumaatay, ee haddana tahay inay mar labaad second chance nafteeda siiso, marka labaad inay hagaagtaa laga yaabaa. Imagine, sababtoo qof dabiiciya maysan ahayn dee. Maalinka labaad markay chance-ka ka heshay ee mataqaanaa ciidaaseed iyadu uga faa'iidaysanaysa sharteeda, ciidda dadku wax fiican iyo mataqaanaa iyo sharta iska masaxaan, iyadu shar un ay ku fakarayso, gurigii Maryaana ayay u dirtay. Marka markay diraysa iyadu maysan geyna, dadkan deliveryga ayay ugu dhiibtay. Markay deliveryga marka u dhiibaysay, markay ukuntan soo gadaysay, waxa dhan waxay xirnayd okuyaale, timaheedii tima aan ahayn, burukay xirnayd, iyada dhan waa isbedeshay saa loo garan. Laakiin de waa la gartay markii dambe, laakiin way ku adkaatay kaamirooyinka xataa inay si fiican qofka loo garto markii kaamirooyinka wixii duubay la daawado. Marka iyada waxaasna waxay u xirnayd yani si isku qarisoon loo soo tixraacin oo kaamirooyinka looga arkin. Ninkii deliveryga markuu guriga ugu geeyay Maryaan, Maryaana marka warqadii waxay aragtay, waxay moodada qof jecel oo kaleeto mataqaanta inuu usoo dhiibay giftigaaneeto. Ilmana maxaad ka garanaysaa dee, giftiga hooyadaba ilmihii baa ugu horreeyay markay ku arkeen shukulaato, iyo shukulaatadan ilmuhu saaid bay u jecel yihiin. Cunuga yarka ah marka Maryaana waxay haysatay laba cunug, cunug 7 sano jira iyo gabadh 13 sano jirta. Cunugeeda yaraa ayaa shukulaatada intii ugu badnayd cunay, isagaana hor xanuustay oo dhakhtarka hor galay. Deetana maalin iyo labo kadib cunugu wuu dhintay. Maadaamaysan ogeyn meeshii dhibta uga imaatay, suntuna ay sidii suntii hore oo kale ay sun ahayd, aan dhiiggii waxaaseeto lagu ogaanin, cunugtii ayaa still shukulaatadii guriga u taalla oo iyadina sii cunaysa. Walaalkeed markuu dhakhtarka ku jira, 2 beri kadib cunugu markuu dhintay, gabadha ayaa dhakhtarka gashay. Gabadhiina maadaama intii cunugu cunay in ka badan ay cuntay, xubnaheedii gudahoo dhan, keliyaheeda, wadnaheeda, kulligu way fail garoobeen, iyadana sidaasay ku dhimatay. Maryaana marka shukulaatadaneeto ilmaheeda ka badsaday, iyadu wax yariisa ayay ka cuntay. Intii yarta ahayd iyaduna dhakhtar ayay u gashay. Intii yarta iyadu cuntay iyaduna dhakhtar ayay u gashay, laakiin iyada skinkeeda wax iska bedeleen, neeftaa ku yara dhigtay, ee maahane sida ilmaheeda kale maysan dhiman. Laakiinse sidii Umu Hashim oo kale, dhakhtarka wuxuu uga soo baxday ilmaheedii oo dhintay iyadoo keliya. Imagine, maalintii farxadda ahayd reerka wuxuu isugu bedelay maalin murugo aysan weligeed maamadaas ilaaweynin iyo kuweydii labadeeda ilmood, sababtoo ah naag masiirsan. Marka labada qisaba waxay iska shabahaan waxay tahay labadan maamo waxay ilmahoodii ku waayeen laba naagood oo jini masayr qaba oo nin ka cararay. Balse arrinta keliya oo labadan kiis ay farxadda leh waxay tahay, labada kiis maadaama wax lagu farxaysan jiray, laba kiis oo aad u cabsi badan ay yihiin, aad u xanuun badan, aadna u murugo badan. Arrinta keliya waxay tahay labada kiisba waxay ka dhaceen laba watan oo dadka dadka dila aan u naxariisan. Yacni Masar si kasta aynu u dhahno way ka dilal badan tahay adduunka kaleeto ama way ka musiibooyin badan tahay, 2025tiina ay saa'id ahayd, haddana qofku markuu wax dilo, qadiyaduna ay trending noqoto, ugu qofkaaseeto wax lagu fuliyaa xukunka kan ugu daran, yacni kan ugu fog oo dilka ah, weliba deldelka ayaa lagu fuliyaa. Marka sida iska cad, Haajira hadda qisadeeda xukunkaas, weliba Haajira arrin kale ayay samaysay. Haajiro keliya dad maysan diline, maadaama arrintan inta markii trending noqotay adduunka, Masar oo dhan ay trending qisadani ka noqotay, adduunka dhan ay gaartay, markii horeetana laga shakiyey dadkan maxaa dilay, waxaa suuqa galay in cunto ay cuneen caruurtan ay ku sumoobeen. Cuntada marka laisma oran qofbaa wax ugu daraye, waxaa la yidhi cuntada wadanka kasoo baxdaa baaba sumaysan, oo ilmahaneeto cuntada hooyad markii usoo gatay ee u karisay ayay khudaartu sumaysnayd unbaa la yiri. Haddana wadanka maadaama wadamada kale kala siman yahay in loo soo dalxiis tago, maalinkaaseeto khasaare aad u badan ayaa wadanka soo gaaray. Soo Haajira yacni wadanka waxay u geysatayna waa sheeko kale, reerakan waxay u geysatay waa sheeko kale. Yacni qof la deynaya maaha, xukunka ugu daran unbaaba lagu fulin. Gabadhan kaletana already xukunkeeda waa lagu fuliyo. Brazil waxay kamid tahay wadamada aan la saayinin dadka dadka dila, xukunka ugu adagna ku fuliya. Laakiin nasiib xumo xukunka dilka ma qabaan, laakiin waxay qabaan xabsi daa'imi. Xabsi daa'imi oo waxay qabaan oo xataa aan mataqaanaa hadduu qofku si fiican u dhaqmo, si wadamada kale la dhaho qofka yacni lasoo sii deynaya ama laga khafiifinayo sanadada uu xirnaanayo, iyagu ma laha. Xabsi daa'imi, xabsi daa'imi tiina saasa xabsi daa'imi ku qaadatay. Marka walow wax walbay sameeyaan ilmihii masaakiintay dileen aysan soo celinaynin, laakiin taas unbaa tan farxadda le ah, mataqaanaa dadkan inay xukunka ugu adag ee qaadanayaan labadooduba.
Oo u qalma. Qisadeenu maantana intanay ku eg tahay. Waxaa rajeynayaa qisadaneeto inaa wuxuun cashar ah iyo cibro ah aa ka kororsatay, sidoo kaleetana inaan si wanaagsan ood ka heshay aan kuugu soo gudbiyey oo dhegeysigeeda aad enjoy garaysay. Fadlan video hata halkan ila soo gaartay, kuma tilmaamayo wixii aad samayn lahayd, waa garanaysaa inaad videoga noo like garayso, sidoo kaleetana ra'yigaaga aa commentigula wadaagtid. Ogow, channelka like iyo commentigu wax badan ayay u taraysaa, adigana wax lacaga kaama gadna, wax dhibana kuguma aha. Marka inaad igu support garayso intan ayaan ku rajeynaya. Sidoo kaleetana hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, fadlan familigeena yar kasoo mid noqo. Haddaad xiiseyso qisooyinka noocan oo kaleeta ah, channelkana subscribe noo dheh. Haddaa hore iila joogtay oo dadka hore aa kamid tahay, dadka mar walba video soo galaya ee support gareeya, waa ku mahadsantahay supportkaaga wanaagsan, joogaaga wanaagsan iyo la socodkaaga wanaagsan. Insha Allah waa inooyo muuqaal kaloo xiise leh iyo cases ama qisooyin sidan oo kaleeta oo xiise leh. Qisooyinkuna badanaa cibro iyo cashar un baynu ka qaadanaa, laakiin uma dhegeysano madadaalo, madadaalonimo looguma talagelin, sinu wada ognahay.